Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa gabar muslimad aheeday oo geeriyootay iyo kadib geerideedii wixii lagu arkay qabrigeeda. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, fadlan waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka laag noo saartid, noo sii shargaraysiin, waa mahadsantihiin. Haddaba aan u gudagalno geerida iyo qisada Malaag. Malaag waxay aheeday gabar muslimad aheeday, waa ay geeriyootay. Kadibna gabadhan qisadeeda waxaa ka sheekeynaya ninkeeda. Waxa ay ka tagtay hal canug ama hal wiil oo yar. Maalintii ugu horeysay oo ay geeriyootay Malaag oo qabriga la geeyey, inta aana la aasin ka hor qabrigeeda waxaa imaaday laba eeyood. Labada eeyood waxa ay diideen in gabadhani la aaso. Aad ayay u qaylinayeen, sidoo kaleeto lugahooda ayay ku fagaayeen ama carada oo qabriga agtiisa taale ayay diidayeen in markaasi gabadha haddii godka la geliyo carada ay ku shubaan dadka. Sidoo kaleeto qabriga in la geliyo ayay diidanayeenba gabadha geeriyootay. Marka eeyihii ayaa aad iyo aad looga yaabay. Dad badan oo markaasi geerida Malaag aan ka warqabin ayaa maalintaas iskugu soo baxay aaskeedii. Laakiin maalintaas waxba waa laga qaba waayey. Eeyihii aad bay u qaylinayeen, sidoo kale dhulka ayayna fagayeen si carada markaasi ay uga sikiyaan qabriga dhinaciisa caradii taale. Ugu dambeyn waxaa dhacday qabrigii loo diyaariyey gabadha lagu magacaabaya Malaag in lagu aasi kari waayey oo qabri kaleeto loo qoday, islamarkaasna qabrigii kale lagu aasay. Markaa maxaa dhacay? Labadii eeyood hal maalin ama iska daayay hal daqiiqad xitaa kama aysan teginin qabriga gabadhaasi. Daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta waa ay joogeen. Weliba waxay sameynayeen marmarka qaar inay qabriga carada ka qaadaan, halka marmarka qaarna ay qabriga agtiisa iska fadhiyeen labada eeyood. Markaa sidaasi lamida waxaa subax kasta qabriga soo booqan jiray wiilka yar oo ay dhashay Malaag. Wiilkaasoo aada u jeclaa hooyadiis, sidoo kalena geerideeda aada uga naxay. Ninkeeda ayaa lamid ah, wuxuu aada uga naxay geerida ku timida xaaskiisa oo aheyd xaas aada u wanaagsan, islamarkaasna gabar dhowrsan aheeday. Sidoo kaleeto ninkana marmar ayuu soo booqan jiray. Odaga waa uu xanuunsaday, waxaana ku dhaca cudurka markaasi wadna xanuunka. Kadib wiilka yar ayaa keligiisa imaan jiray qabriga hooyadiis, laakiin wuxuu imaan jiray qabriga oo weli labadii eeyood ay joogaan. Eeyaha marna way socdaan, marna way fadhiyaan, halka marmarka qaarna ay isku dayayaan inay carada ka qaadaan qabriga Malaag. Dad badan oo markaasi qabriga soo booqan jira ama qabriyada halkaasi ka dhawaa soo booqanaya ayaa arkay eeyahan. Sidoo kaleeto aabbaha wiilka yar iyo wiilka yarba way arkayeen in qabriga uusan ka tegin labada eeyood, marnaba aysan ka tegin. Kadib waxaa dhacda iyadoo arrinta sidaas tahay, eeyihiina ay weli halkii joogaan. Maalin habeen habeenada kamida waxaa riyo markaas waxaa isagoo hurdaya riyooday ninkii Malaag qabay. Markaasi waxa uu ku riyooday xaaskiisii Malaag aheeda oo ku xiran qol yar, islamarkaasna qolkiiuu gubanayo, holac badan uu ka baxayo. Kadibna ay leedahay ayadii halay caawiyo, biyo qabow halaygu soo shubo, war halay caawiyo ay leedahay ayuu riyo ku arkay. Waa uu soo booday, aada iyo aad ayuu u naxay, dhidid fara badan ayaa ka yimiday, waana uu fikiray. Waxaa isku qaban kari weysay riyada xun uu arkay iyo xaaskiisa oo ahayd xaas dhowrsan inta uu ka yaqaanay nolosheeda oo idil. Maalintii subaxdii markii waaga beri waa uu baxay, waxa uuna u tegay masjid xaafadooda ku yaalay. Imaamka masjidka ayuu u sheegay riyadii xumeed uu xala ku riyooday, islamarkaasna uu aada uga naxay. Markaan imaamkii wuxuu yiri riyadaasi ma noqon karta run, marmarka qaarna run way noqon kartaa. Marka isdeji adiga, wuxuu dhahay, haddaa xaaskaaga ka taqaanay xaas wanaagsan ay ku aheeday, riyadu waxay noqon kartaa riyo xun oo riyo shaydaan xaggiisa ka imaaday. Marka isdeji oo waxba ha u arkin waxaas ee wuxuu dhahay gurigaagii ku noqo. Ninkii Malaag qaba guriga ayuu kusoo noqday. Isla habeenkii habeenkii ku xigay marka uu seexday, riyadiioo kale ayuu arkay qolkii yaraa oo holcaya, xaaskiisii ay ku jirto, ayadiina ay qaylinayso oo ay leedahay biyaha laygu soo shubo. Markaa riyadii habeenkii labaad way aadu u naxay, wuu soo booday, hurdadii wuu sii dhammaysan kari waayey. Wuxuu kusoo orday masaajidkii. Subaxdii alasaydii waxaa yimid imaamka sida caadiga salaada subax markii la dukaday Oo la kala baxay. Ninkii waxa uu weydiiyey imaamkii, xalay maanan seexan ayuu yiri, sidii si lamida waxaan arkay riyadii iigu xumeeday ee habeen hor aan arka riyo lamid ah. Marka aniga arrinkan aad ayaa uga yaabanaha ayuu dhahay, mana awood inaan seexdo. Sidoo kale shiiqo waad ogeed ayuu yiri, laba eeyood oo aaska xaaskaygii imaaday ilaa haddadaana jooga weli qabriga in ay jiraan. Aniga oo taas ka yaaban ayaa haddana waxaan arkayaa laba habeen riyo isku mid oo aada u xun. Marka maxay noqon kartaa? Ninkii imaamka ahaa wuxuu Malaag ninkeedii u sheegay in maxaa la dhahaa qabriga la qodo ama la fago, kadibna ay arkaan wixii halkaasi ka jira. Waxaa laga yaabaa ayuu yiri riyada inay ahayd riyo xun ama riyada inay ahayd riyo wax kale ku saabsan. Marka waxaan sameynaynaa qabriga ayaan qodi doonaa, kadibna waxaan arki doonaa halkaasi waxa ka jiro. Ninkii ayaa ogolaaday in qabriga la qodo ee Malaag markaasi ee odageeda ahaa. Maalintii dambe ninkii shiiqa ahaa iyo Malaag ninkeedii iyo sidoo kaleeto dadkii xaafadda waxay soo aadeen halkii ay ku aasneeda Malaag. Eeyihii ayaa halkii weli jooga oo daqiiqad xitaa aanan ka tegin. Sidoo kaleeto waxaa loo wacay markaasi dadkii xaafadda joogeen si markaasi arrinkaani ay ula arkaan riyooyinkan xunxun oo ninka Malaag arki jiray, eeyahan aan qabriga ka dhammaan iyo sidoo kaleeto gabadhan oo ahayd gabar wanaagsan oo dhoorsan. Marka maalintaas qabriga ayaa la yimiday, waxaana la biloobay in la fago. Intii markaas carada aan laga qaadin ka hor, Malaag ninkeeda iyo shiiqii masaajidka ka imaada waxay bilaabeen inay qur-aanka akhriyaan. Qur-aankii akhriskiisa oo la wado ayay qabriga fageen. Kadibna ninkii oo aan weli ka sheekeyn xaaskiisa waxay aheeday ayaa qabriga waxaa lagu arkay gudihiisa markaasi sixir. Sixirkaas oo aad markaasi ay ula yaabeen ninkii shiiqa ahaa. Sidoo kaleeto Malaag ninkeedii iyo dadkii dhammaan qabriga iskugu imaaday ayaa aada iyo aada ula yaabay. Kadib ninkii ayaa la weydiiyey xaaskiisa maxay aheeday. Wuxuu yidhi xaaskeyga waxay ahayd xaas wanaagsan. Sixirkan ma garanayo ayuu yidhi meel oo ka imaado, wax yaabo yaryar oo ay ka shakiyeen oo ay u maleeyeen inay sixir tahay ayay qabriga gudihiisa ku arkeen. Markii la weydiiyey Malaag ninkeeda waxa uu yidhi xaaskeygu waxay dhistay 3 masaajid, kadibna waxay ahayd marwo dhowrsan, maalin kasta waxay quudin jirtay dad kor u dhaafaya 1000 qofood. Marka labadan eeyood aad u jeedaanna waxay ahayd laba eeyood ay u dhaqaaleyn jirtay oo u xanaaneyn jirtay sidii wiilkeenna oo kale. Labada eeyood wuxuu dhahay lama yaabin inay qabriga xaaskeyga dhinac joogaan, waxaa isdhahaya wehel uunbay ka dhiganayaan maadaama xaaskaygu geeriyootay, aadna ay u markaasi u xanaaneyn jirtay. Inay ka naxeen geerida xaaskeyga ayaan u fahmay ayuu yiri, laakiin sixirkan anigu ma garanayo. Marka gabadhii waa ay geeriyootay, sixirkii wax u fasirina waa ay waayeen. Marka maalintii kadib gabadhii waa ay geeriyootay, dad badanna waa ay quudi jirtay. Dadka badanaa oo xaafada degan waxay isku raaceen Malaag inay ahayd qof wanaagsan dhowrsan, islamarkaasna masaakiinta caawin jirtay, masaajidyo badanna dhistay si markaasi dadka ay ugu dukadaan. Eeyaha labada eeyood eeyo ka badanna ay markaasi quudin jirtay oo sidii canugeeda yaroo kale ay u dhaqaaleyn jirtay, u xanaaneyn jirtay. Marka gabadhan waxaa markaasi ee riyooyinka xunxun uu ninka arki jiray waxay ahayd gabadha sixirka markaasi godka ku jiray in qof uu sixiray inta ay nooleeday, asaga oo markaasi u quuri waayo nolosha iyo wanaagga adduunyada ay ku haysatay, sidaasna uu qofkii u sixiray, sixirkiina ay ku geeriyootay. Sidaas ayaa lagu fasiray dad badan oo markaasi iskugu imaadeen maalintii dambe ee qabriga gabadhaasi geeriyootay ee Malaag la fagayay. Marka adduunyadu wax kasta waa ay dhacaan, dad badan oo nolosha isku quuri waayo waa ay jiraan. Sidoo kale sixirka iyo isha iyo waxyaabo badan oo loo geeriyoodo waa ay jiraan oo qadarta rabbina markaas haddii ay jirta dhici karto. Marka qisadan waxaa ka fahmaynaa si kasta aa u wanaagsan tahay maalinta aa geeriyootid, wanaagaaga oo dhan waxaa sheegi doona dadka aad deriska la aheeday, sidoo kaleeto dadka aad maalin wax siisay, sidoo kale familkii aa la nooleed, ninkaaga ama xaaskaaga ama ciyaalkaaga oo idil iyo deriskaaga haba ugu badnaadaane. Sidoo kale xasadku waa uu jiraa. Xasadka laguu sheegaya meel dheer kama imaado, wuxuu ka imaadaa deriska, dadka kugu dhow iyo sidoo kaleeto dadka mar uu maalin uun ku barta, ayaga oo wanaaga aad wanaagsan tahay iyo ficnaantaada diidayo ayay wax xun kuu sameyn karaan. Marka waa idiin mahad celinaya asxaabta, muuqaalka noo sii sheergareeya, lasii wadaaga videoga asxaabtaada lasii wadaag. Waa ku mahad celinaya adiga daawana, waxaa kule waa mahadsan tahay. Sidoo kale ha iloobin inaa noo sheergareysiin si aa muuqaalada usoo badiyo. Maxaa sugaysiin? Videoga laagsaar, ha iloobin. Muuqaaladan iyo muuqaalo ka duwan videoyo cusubaa soo wadaa. Waa idiin mahad celinaya dhammaantiin. Sidaas iyo muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay nabadgelyo.